Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ay qaraabo dhow leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag canshuura siiyey kooxda Al-Shabaab xilli ay dowladda federaalku mamnuucday in wax dhaqaale ah lagu taageero ururka Al-Shabaab. Xogo cusub oo laga helayo weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey hal arrin oo uu ka seexan waayey kadib weerarkii xarunta maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Taane oo sheegay in ciidanka milatariga Somaliland ay si buuxda ula wareegeen amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo digniin u diray cid kasta oo doonaysa inay falal amniga liddi ku ah ka abuurto gudaha magaalada Laascaanood. Iyo ciidamo gadoodsan oo dadka deegaanka ah oo la wareegay deegaanka Tukaraq kadib isku horimaad ka dhacay kontaroolka deegaankaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, iyadoo amar ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay lagu mamnuucay in lacag canshuur ah ama baada la siiyo ururka Al-Shabaab kadib sanado badan oo ay kooxdu dhaqaalo fara badan oo ay ku fuliso howlgallada qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay ka qaadaysay ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka reer miyiga ah, ayaa xogo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ay qaraabo dhow leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay lacag baada siiyeen Al-Shabaab kadib markii loogu goodiyey in irdaha loo laabi doono xarumo iyo guryo ay ka dhisteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, xubnaha ururka Al-Shabaab dhaqaalaha siiyey si guryo ay ka dhisteen bartamaha Muqdisho ay u noqdaan kuwa shaqeeya oo la kiraysto waxaa ka mid ah wiil uu adeer u yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu magacaabo Maslax, kana mid a ciidanka ilaalada qaaska ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo sidoo kale gacanta ku haya hubka casriga ah ee ay ku howlgalaan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Maslax ayaa la sheegay in guryo uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay Al-Shabaab ku goodiyeen inay irdaha u laabi doonaan kadib markii dhismaha guryahaasi la dhammaystiray, hase yeeshee ugu dambeyn uu Maslax bixiyey, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow oo lagu kalsoon yahay, lacag dhan $6,000 oo loo diray kooxda Al-Shabaab si guryahaasi ay u noqdaan kuwo shaqeeya oo la degi karo. Al-Shabaab ayaa ugu goodiyey Maslax guryaha uu ka dhistay bartamaha Muqdisho inay dhulka la simi doonaan oo ay la beegsan doonaan qaraxyo haddii uusan dhiibin lacagta baadda ah ay uga baahan tahay kooxda Al-Shabaab, taasi oo la sheegay ugu dambeyn in Maslax ay ku qasabtay inuu dhiibo lacag $6,000 si guryahaasi ay u noqdaan kuwo la degi karo oo aan wax dhibaato ah kala kulmin dhinaca kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xubnaha lacagta baadda ah siiyey kooxda Al-Shabaab, sida aan xogta ku helnay, waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo guryo uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho dhowaana la wariyey in Al-Shabaab ay irdaha u laabeen kadib markii Al Cadaala uu markii koowaad diiday inuu bixiyo lacag baad ah oo ay Al-Shabaab ka doonayeen. Uu ugu dambeyn Alcadaala lacagtaasi bixiyey, islamarkaana dib ay Al-Shabaab xayraada uga qaadeen guryo dabaqyo ah oo uu gudaha magaalada Muqdisho ka dhistay Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Inkastoo aan la helin cadadka lacagta uu bixiyey Alcadaala ah ee Al-Shabaab ay xayiraada uga qaadeen guryaha uu ku leeyahay bartamaha Muqdisho, haddana waxay xoguhu tibaaxayaan in guryahaasi hadda la degan yahay oo la kiraystay kadib markii meesha laga saaray khatartii hore ee ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab iyo xayiraadii lagu soo rogay. Tallaabada ay qaadeen laba ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wiilka ka tirsan ciidanka ilaalada qaaska ee madaxweyne Xasan Sheekh uuna adeerka u yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Ayaa waxa ay u muuqataa mid si toos ah loogu jebiyey amarkii dowladda federaalka ee ahaa in aan wax lacag ah oo baad ah la siin karin kooxda Al-Shabaab. Bayaan dowladda kasoo baxay oo uu warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Alcadaala ayuu Alcadaala ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday in lacag baad ah la siiyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay dowladdu ogaatay in Al-Shabaab ay dhaqaal ahaan ku tiirsan yihiin shacabka, islamarkaana lacagta ay ka qaadaan ganacsatada Muqdisho iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka inay ku fuliyaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya oo ay ugu horeyso caasimada Muqdisho iyo dilalka qorshaysan. Sidaa darteedna ay dowladdu garowsatay in meesha laga saaro lacagta baada ah ee la siiya Al-Shabaab si kooxdu ay u weyso dhaqaale ay kusii wado dagaalada, qaraxyada iyo weerarada ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee warka iminka soo baxay ee ku aadan in laba ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalku ay lacag baada siiyeen Al-Shabaab ayaa meesha ka saaraya sheegashadii dowladda ee ahayd in shacabka lagala dagaalamayo inay dhaqaala siiyaan Al-Shabaab, maadaama sida xogta lagu helay ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu iyagu bixiyeen lacag baada ah oo Al-Shabaab ay kaga baahdeen kadib guryo ay ka dhisteen gudaha Muqdisho. Xogo dheeriya ayaa laga helayaa weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa weli isi soo taraya macluumaadka iyo xogaha laga helay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee maalin ka hor weerarka ku qaaday dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Siyaasiga caanka ee Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, islamarkaana ah xildhibaan hore oo waraysi gaara bixiyey, ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ku gadaaman weerarkaasi, isagoo sheegay in laga dheehan karo tayo xumada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Weerarkii lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu sheegay inuu fasiraad u yahay halka ay gaarsiisan tahay tayoxumada hay-adaha amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ay ciidamada booliiska iyo hay-adda NISAba ugu guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ku qaadayaan xarumaha dowladda oo ay ugu horeyso xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu kaloo xog cusub ka bixiyey raggii weeraray gobolka Banaadir, isagoo shaaciyey inay ku labisnaayeen tuutaha ay wateen ciidamada cusub ee laga keenay dalka Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu xusay in xubnaha weerarka fuliyey ka hor lagu arkay Xamarweyne, islamarkaana loo haystay ciidan u socday qaraabasalaan. Nimanka ayuu sheegay in ay dadkoo dhani u jeedeen oo uusan qofna dhibaato gaara u arag, islamarkaana ay xitaa ganacsatadu arkeen iyaga oo dhex maraya gudaha degmada Xamarweyne sida aagga moolka Xamarweyne, ugu dambayntiina ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in dadku maadaama ay arkayeen in ciidankan ay qabaan tuutaha ciidamada cusub ee laga keenay dalka Eritrea in ay isdhahayeen inay yihiin ciidanka dowladda oo gudaha magaalada Muqdisho ku sugan, hase yeeshee ugu dambeyn ay galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in dadka ku sugan Xamarweyne ay intooda badan arkeen ciidanka ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ragga weerarka qaaday ay ka dhex faa'iidaysteen ciidanka hubaysan ee dhex yaacaya magaalada, kuwaasi oo aan la kala garanayn. Wuxuuna ku taliyey in caasimadda dhexdeeda laga mamnuuco hubka lagana saaro ciidamada milatariga. Qaladaadka ugu waaweyn ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay ugu horeyso in magaalada ay joogaan ciidamo kala nuuc ah oo aan isku tuuto ahayn, kuwaasi oo dhaliyey qalqal dhanka amniga ah oo xoogan, islamarkaana keenay in la kala garan waayo nuucyada ciidanka dowladda, oo mararka qaar ay dhacdo in rag ka tirsan Al-Shabaab ay isku ekaysiyaan qaybaha ciidanka milatariga, booliiska iyo nabad sugidda, iyagoo hadba ciidanka meesha jooga maahane kuwo kale oo goobta yimid iska dhigaya. Maadaama si weyn loogu wareeray kala garashada tuutaha ciidanka dowladda, waxa uu ku taliyey xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf in gudaha magaalada Muqdisho laga saaro ciidamada faraha badan ee ku jira si ammaanka caasimadda gacanta loogu dhigo. Haddaba iyadoo xogahaasi dheeriga ay kasoo baxayaan weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday arrin uu ka seexan waayay kadib weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey.
Arrin uu ka seexan waayay oo ka dhacday gobolka Banaadir kadib weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in habeenkaasi uu ka seexan waayay nin indhoolo ahaa oo ku sugnaa xarunta gobolka Banaadir. Markii uu dhacayay weerarka ayuu sheegay in meesha looga kala cararay, isaguna uu garan waayay meel iyo albaab uu ka baxo maadaama uusan waxba arkayn. Ugu dambaynna isaga oo jahwareersan oo goobtiisa taagan ay Al-Shabaab toogteen. Wuxuu tilmaamay in ragga weerarka geystay ay ninkaasi indhoolaha ah ugu tageen halka uu ku sugnaa, kadibna ay dileen maadaama uu ka carari waayay goobta la weeraray. Madaxweynaha ayaa sheegay in si gaar ah ay ugu beertay uurkutaallo iyo murugo dhacdada ninkaasi indhoolaha ahaa oo sidoo kale ahaa agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo markii uu dhacay qaraxa koowaad ee lagu dhuftay dhabarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo mid labaad oo ka dhacay gudaha xarunta ay dadkii goobta ku sugnaa ee u badnaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir daaqadaha iyo derbiyada ka daateen, iyadoo la arkayay qaar ka mid a shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo kasoo boodaya dhismaha dabaqa labaad iyo dabaqa saddexaad. Waxaana ay taasi keentay in cid kasta ay u cararto halkii ay ka bixi kartay ee ay nafta kula baxsan kartay, balse ninkaasi baahiyaha gaarka dadka qaba agaasimaha u ahaa ee indhoolka ahaa uu garan waayay jiha laga jiro iyo jiha uu u cararo. Ugu dambeynna uu garowsaday inuu meeshiisa iska taagnaado, taasi oo keentay in dableydii ka tirsanayd Al-Shabaab ee ugu dambeyn iyagana lasoo afjaray ay dilaan ninkaasi indhoolka ahaa oo goobta ku dhintay. Hase yeeshee wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dhacdadaasi ay muujinayso arxandarrada kooxda Al-Shabaab oo aan u garaabayn dadka dhibaato kasta oo ay qabaan, balse ujeedkoodu uu yahay in ay dhammeeyaan oo ay dabar jaraan dadka Soomaaliyeed oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qiirala uga hadlay arrintan ayaa su-aal ka keenay dhacdadaasi, isaga oo sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn wax naxariisa. Wuxuu sheegay inaanay jirin naxariis lagu sifeeyo Al-Shabaab iyo wax ay u reebteen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay suurad xumeeyeen diinta Islaamka. Wuxuu fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inaan laga baqan Al-Shabaab, islamarkaana meel looga soo wada jeesto oo si isku mid a kooxdan loola dagaalamo. Ninka indhoolka ah ee uu ka sheekeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Warsame, wuxuuna ahaa agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay in xubnaha weerarka fuliye ee Al-Shabaab ay ku dileen goobtii uu ku sugnaa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ay gowraceen oo ay ugu tageen xafiiskiisa halkaasi oo ay ku gowraceen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in la toogtay. Hase yeeshee waxa ay Al-Shabaab sida la sheegay u garaabi waayeen ninka indhoolka ah ee ku sugnaa goobtii xafiiska u ahayd ee uu ka carari waayey. Weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ama aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa dhaliyay tuhun xoogan, waxaana uu keenay kala shaki hay-adaha dowladda dhexdooda ah, maadaama dablayda weerarka qaaday oo isku ekaysiisay ciidanka dowladda ay si fudud ku galeen dhismaha aqalka dowladda hoose ee Xamar iyaga oo iska dhigaya ciidamada ammaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in mar kasta oo ay weerar goob ku qaadaan ay isku ekaysiyaan ciidamada dowladda si ay ugu gaaraan goobta ay doonayaan si fudud iyaga oo aan wax dhibaato ah la kulmin. Dablaydii weerartay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo gaaraysay 6 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayuu mid ka mid a isqarxiyey, halka shanta kale oo gudaha ka dagaalamay ugu dambeyn ay ciidamada amnigu toogteen kadib muddo ka badan 2 saacadood oo ay ka dagaalamayeen dhismaha qolalka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Somaliland ayaa saacado ismaandhaaf iyo ismariwa ah kadib waxa ay war ka soo saartay xaaladda weli cakiran ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo u muuqata xaaladeedu mid ka baxday gacanta Somaliland. Balse taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan Laascaanood oo ay ku hareeraysan yihiin. Nuux Taani oo u muuqday mid doonayay in indhaha dadweynaha iyo kuwa caalamkaba uu ka leexiyo xaaladda Laascaanood oo lagu sheegay mid ka baxday gacanta Somaliland una gacan gashay dadka deegaanka, ayaa waxa uu sheegay Nuux Taani in ciidamada militariga Somaliland ay magaalada ammaankeeda sugayaan. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland wuxuu sheegay inay xukumaan oo ay gacantooda ku jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay in gaadiidka iyo ciidanka hubaysan ee magaalada usoo galbinaya isimada iyo garaadada gobolka Sool ee kusoo qulqulaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano ay yihiin ciidamada Somaliland. Ciidanka Soo gelaya magaalada Laascaanood ee ay ilaala ahaanta u wataan isimada iyo garaadada magaalada soo gaaraya oo la ogyahay inay yihiin ciidamo beeleed oo ay garaadadu wataan, ayuu sheegay Nuux Taani inay yihiin ciidanka Somaliland, sidoo kalena gaadiidka lagu soo gelbinayo garaadada uu yahay gaadiidkii ciidamada Somaliland, isagoo sheegay in magaalada ammaankeeda ay si buuxda u maamulayaan ciidamada militariga Somaliland. Nuux ayaa sheegay inay gudanayaan waajibaadkooda oo uu sheegay inay tahay difaaca Somaliland. Wuxuu ku hanjabay in nabadda Sool ay iyagu ku nool yihiin dadka ku nool gobolkaasi, maadaama nabad la'aan aanay jirin wax suurtogelaya oo xitaa haddii nabaddu meesha ka baxdo aysan dadku cibaadaysan karin. Dadka ku nool gobolka Sool ayuu ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan oo aanay cid kale u durbaan tumin, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani. Taliyaha ayaa sheegay inuu mar kale ka tacsiyeynayo dhacdooyinkii ka dhacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood intii lagu guda jiray rabshadihii magaaladaasi ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, halkaasi oo ay ku dhinteen qiyaastii in ku dhow 20 ruux, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena jeelka loo taxaabay. Inkastoo ay Somaliland mar dambe sii daysay dadkii ay ku xirtay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood oo loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, ugu dambeynna halka laga soo daayay. Amniga magaalada Laascaanood oo ay horay ciidamada Somaliland gacanta ugu hayeen ayaa si buuxda mar qura looga faramaroojiyey ciidanka Somaliland, iyada oo magaaladu u gacan gashay dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada ka imaanayay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaana waxay muujinayeen magaalada oo gashay jawi kale, dadka magaalada oo meel kasta ku xardhay calanka buluga ah ee Soomaaliya iyo kan maamulkii Qaatuma ee mar lagu daray Somaliland, balse ugu dambeyn ay sheegeen inay la soo laabteen maamulkooda. Inkastoo Laascaano ay garaadada, isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshadu isugu tageen si ay uga tashtaan aayahooda iyo mustaqbalka gobolada SSC, iyaga oo doonaya in ay dhistaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, oo la sheegay in dhibaatada gobolkaasi ay mar walba uga timaado labada dhinac oo dhanba dhan uu ku eedeeyo xaalada gobolka Sool oo noqotay mid dadka ku nooli ay dhibaato u joog noqdaan, maadaama siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ay la kala safan yihiin labada dhinac. Hadalka Taani waxaa kaloo uu kusoo aadayaa iyada oo kulan dhacay ka hor inta uusan hadlin taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani ay yeesheen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee duleedka Laascaanood ku sugan uu isfaham darro kusoo dhammaaday. Kulanka oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta kasoo jeeda Laascaanood ee ka tirsan Somaliland, sida gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Saleemaan Cali Koore iyo xubno kale oo gobolkaasi kasoo jeeda iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland ee iyaguna goobta ku sugan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa lagu kala qaybsamay tallaabada ay Somaliland qaadayso kadib kacdoonkii dadweynaha Laascaanood oo isku bedelay mid lagu muujiyey in Somaliland aanay xukumin Laascaanood oo dadka magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Sool ay diyaar u yihiin inay aayahooda ka tashtaan. Mas-uuliyiinta gobolka Sool kasoo jeeda ee ka tirsan Somaliland waxay soo jeediyeen in ciidankan magaalada u dhalan si buuxda looga saaro aagga Laascaanood, amnigana loo daayo dadka deegaanka iyo ciidanka kasoo jeeda magaalada Laascaanood, halka ay arintaasi diideen mas-uuliyiinta kale ee ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in la joogo waqtigii la qaadi lahaa tallaabo milatari ka hor inta aanay xaaladda Laascaanood isku bedelin mid si buuxda gacanta Somaliland uga baxdo oo magaalada ay gudaha usoo galaan ciidamo ka tiro badan kuwa hadda lasoo geliyey ee garaadada la socda, oo ujeedka laga leeyahay ay tahay inay magaalada difaacaan xitaa haddii ay dhacdo xaalad dagaal. Dhinaca kale, iska horimaad ayaa ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool kadib markii maleeshiyaad halkaasi kasoo jeeda ay la wareegeen kontaroolka magaalada Tukaraq oo ay ka dejiyeen calanka Somaliland kuna xardheen calanka Qaatuma iyo kan Soomaaliya. Maleeshiyaadka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland ayaa 2018kii ka qabsatay Puntland deegaanka Tukaraq, waxaana ka dhacay halkaasi dagaal culus oo maalmo socday. Ugu dambeynna Somaliland ayaa gacanta ku haysay, balse kacdoonka dadweynaha ayaa hadda u muuqda mid sii guulaysanaya oo dadka deegaanku ay kula wareegayaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ku sameeyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo u kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada magaalada Xarardheere oo dhowaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee bixiya adeega bulshada sida xarunta degmada, isbitaalka magaalada iyo saldhigga booliiska Xarardheere, Oo burbur xoogan uu ka muuqdo, maadaama magaaladaasi ay Al-Shabaab maamulayeen muddo ka badan 15 sano. Wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jira u sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, oo dhammaan dhulka Galmudug laga saari doono kooxdan, sida ugu dhaqsaha badanna howlgalka loo soo gabangabayn doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.